Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta labada gole ee guurtida iyo wakiilada u jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa. Madaxweynaha qaranka ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray arrimo muhiimad gaara leh oo hortabin u leh xukuumadda wadajir iyo waxqabad, kuwaasoo salka ku haysa barnaamij siyaasadeedkii iyo ballamihii uu bulshada u sameeyey xilligii ololaha. Madaxweynaha qaranka ayaa sheegay in waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood ugu horreeya ay ka mid yihiin qaramaynta hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa tababarno u bilaabmay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaannu qaramaynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa oo aannu tababarro u bilownay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamadeenna qaranka. Waxaannu tirakoob iyo diiwaangelin buuda isha ah ku samaynay dhammaan ciidamadeenna si aannu u sugno tirada saxa ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saarno magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle. Taasoo fure u ah bilowga mushaar kordhin ballaadhan oo aannu u samaynayno ciidamada. Maanta askarigu waxa uu mushaharkiisa toos uga helayaa khasnadda qaranka. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddu waxay horumarin doontaa nidaamka dallacsiinta iyo abaalmarinta ciidamada. Waxaannu tababarro cusub uga faa'iidaynay in ka badan 700 oo sarkaal, kuwaasoo qaarkood aanu dalka dibaddiisa ugu dirray tababarro heerkoodu sarreeyo. Waxaannu tiknolojiyad iyo aqoon casri ah ku soo kordhinnay laanta socdaalka iyo ciidamada ilaalada xeebaha oo aanu saddex laab kordhinnay awooddooda sugidda ammaanka xuduudbiyoodkeenna. Waxaannu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoommada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo adkeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha qaranku wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumaddu dadaal weyn gelisay dib u soo noolaynta xidhiidhadii caalamiga ahaa iyo saaxiibada ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dunida.
Waxay xukuumaddaydu dadaal weyn gelisay dib u soo noolaynta xidhiidhadii caalamiga ahaa iyo saaxiibbadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dunida. Waxaannu ka shaqaynay in codka Somaliland laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland, kaasaynu xaq sharci ah u leenahay, cid kasta oo inagu garab siisana aynu ugu hayn doonno abaal raaga iyo saaxiibtinimo ku dhisan dano isdhaafsi. Waxaa sharaf noo ah muddadii koobneed ee xukuumaddaydu jirtay inaannu kulamo midho dhal ah la yeelannay madaxda dowladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa suuqyo cusub oo caalami ah. Sidoo kalena ay ganacsatada dalkooda ku dhiirigeliyaan kuna garab siiyaan maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xoolaha, beeraha, kalluunka iyo macdanta. Hawshaa dhammaystirkeeda waxaa hadda ku howlan guddiyo farsamo oo ay labada dhinac u magacaabeen. Dowladda Imaaraadku waxay naga caawin doontaa kaabayaasha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Waxaan ka qayb galay shir sannadeedkii caalamiga ahaa ee dowladaha oo lagu qabto Dubay sannad kasta, World Governments Conference, anigoo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 140 dal, waxaana yimaada madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne ku-xigeenno, wasiirro, madax hore oo caan ah, shirkadaha dunida ugu waaweyn iyo maalgashadayaasha dunida ugu waaweyn. Shirkaas waxa uu dardargeliyey xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Iyo in miisaankeenna diblomaasiyeed uu dib ugu soo noqdo fagaarayaasha caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ahaa fursad aynu suuqgeyn weyn ugu samaynay khayraadkeenna dihin ee maalgashiga caalamiga u baahan. Fariinteennii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shirka ka diray waxay gaadhay in ka badan 50 milyan oo qof. Waxaannu xidhiidh iyo galaangal muhiim ah oo diblomaasiyadeed la yeelannay dalalka muhiimka ah ee inaga kaalmayn kara qadiyaddeenna. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo aannu xoojinnay dadaallada aannu ku sii dhiirigelinayno danayntiisa Somaliland, iyo Ingiriiska aannu ka helnay kaalmo dhinaca ammaanka ah iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh. Dalalka saamaynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo daneeyaasha caalamiga ahiba waxay nagu bogaadiyeen dadaaladeenna qaramaynta, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee aynu ka wadno gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanka bariga Sool ee Somaliland ay ku caddaysay warmurtiyeed kaasi Somaliland ku laashay wadahadaladii Soomaaliya.
Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo.
Gabagabadiina madaxweynaha qaranka ayaa ka hadlay soo afjaradii colaadii deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaanan ilaaweyn inaan bogaadiyo beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn wada yaalla, madaxdooda, dhaqankooda, xildhibaanadooda, aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda oo dhammaantood nagala shaqeeyey in la soo afjaro colaadda inagu raagtay ee Ceel Afweyn, ciidamadooda, ciidamadii labada beelood iyo hubkoodiina lagu wareejiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa salaadiinta, cuqaasha iyo xeerbeegtida ka garnaqday soona afjartay colaaddii guunka ahayd ee Ceel Afweyn oo iyagu muddo bila ah arrintaas aanu kala kicin una dhabaradaygay. Waa guul weyn oo aynu ku joojinnay dhiigga muwaadiniinta ee mancadarrada ku daadanayay muddo ka badan 9 sannadood. Hadda kadibna waajibka noo yaallaa waa inaannu ka shaqayno horumarinta deegaannadaas. Waxaan u mahad celinayaa beel kasta ama deegaan kasta oo qarameeyey gaadiidkiisii, hubkiisii iyo ciidankiisii madaniga ahaa oo maanta noqday ciidan qaran oo aynu ku faanno. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu sacabka u tunno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Iyo wafdigiisii isugu jiray wasiirrada, xildhibaanada, madax dhaqameedka, taliyayaasha ciidan iyo haldoor kale oo arrintaas tacab, wakhti iyo dadaal qarnimo ah geliyey.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.